Asalaamu calaykum dhammaan walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama. Kusoo dhawaada channelkiini. Say ii tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anigana waa fiicanahay, bashbash barwaaqo. Waxaan rajeynaa kulligiin inaa caafimaad ii qabtiin. Asxaabta khaaliga ah, fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe noo samee, familkeena kusoo bir, kusoo bir. Aad ayaa mahadsan tahay haddaa hore noola joogtiin. Comment qurux badan, qalbi uroon, like, share, insha Allah. Videoga khaasatan waxaa soo dalbadeen abaayooyin oo hooyo ah soo dalbadeen, waa kasoo daahi, raal ahaawada niileeya insha Allah dhammaantiini iyo dadka dhan oo markaas u baahan waa anfaca. Gabdhaha Instagramka iisoo xiriireen waxay soo codsadeen, asxaabta qaaliga ah, abaayo, ilmaha khaasatan haddaad nuuna haysaa, xafaaya u xirtaa labadaada nuuno, maxaa xafaayad markii dabada ka gubato ama ka halaawdo ama nabar uu soo baxo, maxaa isticmaasha ay lasoo qaybsadeen. Aad ay u fiican tahay waxyaalaha hadii oo sidii loo kal wax fiican yahay ama loo kal og yahay inaan lasala qaybsado, waa aaday u fiican tahay. Marka wax maanta marka waxaa rabaa abaayooyinka inaa ugu jawaabo maxaan aniga ilmaha u isticmaalaa. Sida isoo weydiiyeen, abaayo, adiga ayaa ilmahaasatid, xafaayana u xirtaa, dabada hadday ka halaawdo ama sii ka naqdaan ama ka huurto ama diirka ka fiiqmo, maxaa u isticmaashaa? Waxaanu isticmaalo horta intaan nii sheegin dabada maxaa ilmaha ka haleeya ayaa nii sheegay. Marka haddaa ogtahay waa og tahay, haddaa ogeynin haddii ho dabada horta ilmaha badi waxaa ka haleynayo, badi waxaa ka haleynayo xafaayada wax badan u xiran tahay akuu ka haleynayso, lagu iloo waayo ama la dhahayo weli ma buuxsamin la dhahayo ayaa dabada ka haleyso, lagu daahinayo, khaasatan markay xaaraan. Isku markii waxaa fiican ilmaha xafaayada inaa laga bixiyo, laga nadiifiyo. Tan labaad, u leerisid ilaa 10 daqiiqo, ilaa 10 daqiiqo. Haddii cunug gaarin ay tahay isku kaadinayo, agtiis fadhiiso, ilaali 10 daqiiqo kadib markii dabadiis u leersato ama hoos wax u dhigo, dabadiis markay u leersato, maasha Allah, u noqoto, xafaayadiis u xir. Tan labaad, waxa dabada ka haleynaya waxa waaye markaa anaka qorax qabno, qorax qabno, sida Soomaaliya qorax kuleelaa jiro, wadamanka Carabta qorax kuleelaa jirto, wadankeena qoraxa imaado, sida hadda qorax kuleel ayaan ka baxnay oo aad kuleel. Markaan aragno ilmaha dawada way huureysaa, way gubanaysaa, maqaarka ayaa ka fiiqmaayo, qoorta hataa way huureysaa, maqaarka ayaa ka fiiqmaayo. Nuuneedii hadda 5ta bil jirto ayaa qoorta dhanaa ka fiiqneedi, qoorta dhan waa ka fiiqneedi. Marka maasha Allah, waxa 100% i caawiyey, maasha Allah, waxa waaye labadan kareem. Kareemka ugu horeeya ani aad aad u jeclahay kareemkan waaye Suda kareem waaye. Meel oo yaalin inaa abuurta magaciisa intaan igu soo qoraya, caagoo nadiif loo arkaayo, Suda kareemaa la dhahaa. Carab waa yaalaa, Afrikaan waa yaalaa, yani wadanka Africa woo yaalaa sida ani aan ogahay. Carabna aad iyo aad 100% ayaa uu horeysa, Carabi ku qoran iyo Ingiliis ku qoran woo yaalaa. Waxaa kaloo yaalaa Orob woo yaalaa, farmashiyada waa ka heleysiin, waxaa ka heleysiin internetka. Haddaa Sweden joogtid, wadanka dhexdiisa oo yaalaa, wadan kale ma yaa waa ka dalban kartaa, laakiin ha isdhihin wadanka ma yaalo, farmashiyada waa kasoo waayey. Internet ka dabo, wadanka dhexdiisa kula yaala, waa lagu soo dhiiba, bas farmashiyada waa kasoo waayey yani, laakiin markaa dalbanaya wadanka dhexdiisa ayuu yaalaa. Maasha Allah, 24 saacadood ayuu igu imaaday aniga. Ilaa afkee beenkareeb maxuu ii taraa 3 beri meesha si kasta oo halaysan tahay cunugteeda. Waxaan arkay hoorta ka halaysan tahay oo hoorta ka halaysan tahay oo dawadana ku huurti. Markaan arkay qorax kuleelka oo kale, aad iyo aad qoorta u marayaa, dabada waa u marayaa. Markaan dho meeshan way soo bedeloosaa, waa marayaa. Haddii aad halis ugu jirtane, 3 beri ayay igu caawisay. Ani qoorteeda aaday halis ugu jirto maanto, 3 beri waa iga caawisay, maasha Allah. Laablaabada hoos xafaayada igu huureysa hadday isbedesho, haddii maqaarka oo halaabooyo oo kale, aad iyo aad ayay ii caawisaa. Tan labaad, haddii lacala aniga oo meel ka gubto oo kale, waa marsadaa, aad iyo aada ii caawisaa. Markaa iga gubato oo kale, aad iyo aad ii caawisaa. Ilmaha Ilaahay gubashaa manoo kaso, ilaahuma ilaahu ilmaheen noo xafid. Tan horta anaa niga huba, haddaa heshiin kareem ilma waa hesheen, gabdhaheyga khaaliga ah. Haddaa kan heshiin kareem ilma waa hesheen. Kan ayaa niisoo heray. Kan magaciisa waxa waaye, asxaabta khaaliga ah, Cortimic al dhahaa, Cortimic al dhahaa kan magaciisa. Si fiican muu arkeysiin kaamirada, marka waa dadkay ceebay heesaa. Cortimic al dhahaa magaciisi, Cortimic al dhahaa. Ilo afkee been kareeb. Haddaa lacala aa fahmi weysi, labadaba waxaan kugu soo qoraa, kugu soo diraa Instagramkeygi, Snapchatkeyga ayaan kugu soo diraa insha Allah. Haddaa 24 sac gudihiis kugu arki waayo, mar baan ku arkaa, kugu soo diraa, igalaal noqo. Kanna Farmashiida ayaan kasoo dalbaday kan, farmashiida inta wadankeena dhexdiisa farmashiida doctoradeen ayaa ii qortay maalin nuuney dabada ka halaawday. Farmashiideena doctorada u qortay, farmashiida ayaan ka gatay. Marka waxay i dhahday, "Khaya hee, waxale u isticmaalaysaa meesha markaas bogtay au isticmaalaysaa." Maasha Allah, meesha markaas bogtay aad iyo aad u asan usa nadiifiyaa, laakiin ay dhahday meel bogneenay abadan ha ku taabani, uma fiicno. Waa ka cabsaday, saas darteedii weligay laba mar ayaa isticmaalay, laakiin kan ayaa u badanahay aniga, kan ayaa u badanahay. Sawirkiisa intaan iisoo saaraa. Ma ogi kaamara gadgadoon muxuu u yahay. Dadka badi waxay dhahayaan, "Qaaya, gacanta gurta maxaa wax uu cunta aad midigta u joogtaa?" Kaamirada gadgadoon ee maxaa sameeyaa? Maba ogiba kaamirada inaa suubi waay qoraalka taa godgodoona iiga dhigtay nakaa iskoo nadiifa inta soo saara. Asxaabta qaaliga ah, aniga labadan aad iyo aad ayay ii kaalmeysay. Nuunoogeygii wiilkayga weyn 2da sano jiro iyo nuunadeeda hadda aan haastaba aad iyo aad ay iigu kaalmeysay. Aad iyo aad aan u jeclahay, aad iyo aad aan ugu helay, maasha Allah. Adigana waxaa iga soo codsatay jawaabtiis inaa ku siiya ayaa rajeynaa. Gabdhaha iga soo dalbadeen, maasha Allah, ugu yaraan saddex gabdha ayaa maanta u jawaaba iga soo dalbadeen. Asxaabta, adakan wooni anfaca insha Allah. Maanta waa la sooman yahay, berina soonka ha iloobina, beri muhiim waaye. Haddii maanta niga faktina, beri sooma, beri dambi raacsiya insha Allah. Soonka beri muhiim waaye, ajir ayaan ka heleynaa insha Allah. Hal sana ajirkiisa ayaa noola cafiya, fursad ayaa haasanaa. Maantana halahan ayaariw adakan inaan nila qaybsado, walaalahey khaaligan ula qaybsado. Kareemka iga soo dalbateen ani ilmaheegu isticmaalo waa kana insha Allah. Haddana aad iyo aad ayaa mashquul u ahay, Nuuney ayaa igu xiriirta, ayaa u tagaa insha Allah. Nuuney ani maanay qof kale ma markii iwaaso aad iyo oosaa warkaasaas darteedii video adaga degdeg oo igu yahay insha Allah. Jawaabtiini waa kana insha Allah, intaan isoo saara sidaa nii sheegay, Sudocrem iyo Cortimyk 20 miligrama ku jirto, laakiin waay waa kareemaha ugu oo maanta aan dhihi karo ilmahaadii waa ku aaminaysaa. Number one kan waa, laakiin number one kan waxyaalo kale hataa kan waa isticmaala sirtiis, hataa waa ani khaas iyo u isticmaal. Maalina nila soo qaybsana insha Allah. Haddaa jeceshahay inaa kula soo qaybsano sirta kareemka aniga khaas aan u isticmaalo, hoos igu soo qor insha Allah. Aad ayaa umahadsan tahay, aad ayaa umahadsan tihiin kulligiina insha Allah. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo samey. Haddaa hore noola joogtine, comment qurux badan oo qalbiga uroon iyo like, share insha Allah. Hooyooyinka dhan aloo gudbiyo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, intaan iskii soo laabanayno, nabadgelyo iyo naxariis, bashbash, caafimaad insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.